Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amitaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah wadaleydmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya diyaarada militari ay duqeeyeen qaar ka mida deegaanada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha garabka toosinta la magac baxay ee xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Hargeysa oo maanta lagaga dhawaaqay urur cusub ay ku bahoobeen ganacsatada bakhaarleyda. Hay-adda Ayooda iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa iska kaashaday tartan ciyaareed ay u qabteen ardayda dugsiyada hoose ee dowladdu ay maamusho. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jaban. Qaar ka mid a ciidamada militariga ee ka tirsan NATO ee xaruntoodu tahay wadanka Jarmalka ayaa dowladda dalkaasi ka codsaday magangelyo ay siiyaan. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intaynan u gudbin faahfaahinta warkaasi kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.